Maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo weliba guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo aafooyinka dabiiciga ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska hay-addaasi ee magaalada Burco oo laga maamuli doono gobolada bariga Somaliland. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo aafooyinka dabiiciga ee NADFOR, Faysal Maxamed Sheekh.
Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in xafiiska gobolka Togdheer ee hay-adda NADFOR, oo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, inuu noqdo xafiiskii u horreeyey ee aanu ka furo magaalada Burco inuu noqdo. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn noogu tahay. Ka hay-ad ahaana runtii waxaa noo qorshaysan in ay xarun u noqoto Burco kaydka gobolada bariga oo dhan, inaanu halkan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ka samayno. Qoraaladii iyo documentigiina waanu usoo gudbinay barasaabka iyo meeyarkaba waanu usoo gudbinay, waanay naga aqbaleen. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa meeyarka oo runtii dhismahan suurtogeliyay inuu dhulka runtii uu bixiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu rajaynaynaa hawsha ballaadhan. Gobolka Togdheer runtii waa gobol aada iyo aada u qiimo leh, gobol aada u ballaadhan, gobol nugulo ah mar walba abaaraha iyo dhibaatooyinka runtii soo noqnoqonaya sanadihii u dambeeyey oo u badnaa gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo aafooyinka dabiiciga ayaa sheegay in abaar ba'ani mar kale ka jirto gobolada bariga Somaliland, isagoo xusay in loo baahan yahay in gurmud loo fidiyo gobolada bariga.
Dhulku runta intiisa badani abaar ba'an baa runtii Somaliland maanta ka jirta, gobolada oo dhan runtii, khaasatan dhulka xeebaha oo emergency culus ku jira. Gobolka Togdheer qaybo ka mid a runtii abaaro ba'an baa ka jira, indhaha iyagana runtii waa kusoo aragnay. Saraar sidaasi leeg abaaro ba'an baa ka jira. Sool ama dhulka la yidhaahdo Nugaasha runtii waxaa ka jira abaar aada iyo aada u culus oo emergency ayay runtii ku jiraan. Deegaanada Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo dhulkaasina runtii abaar aada iyo aada u culus iyo colaad baa weliba ka jirta, oo runtii waxoogaa raashina runtii oo fudud waa la dirdiray, laakiin wax ku filan dadkaasi runtii ma aha. Sidoo kale waxaa iyaguna abaari ay ka jirtaa dhinaca shishe ee Sanaag dhinaceeda bari oo buuraleyda Golis bariga Sanaaga, iyadana runtii abaar baa ka jirta. Dhulkaasoo dhami runtii waa dhul aada iyo aada u ballaadhan. Annagu baaqiyo fara badan baan runtii caalamka, hay-adaha iyo caalamka iyo xukuumadda iyo dadweynahaba runtii aan u jeedinay. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu kariim in jawaabuhu si dhaqsa ah ay inoogu yimaadaan, balse waxaa laynaga rabaa oo maamul kasta oo gobol ah aanu runtii ka codsanaynaa iyo degmo kasta oo aanu ka codsanno dhul iyo dhulkii wax la dhigi lahaa in ay dedeji.
Iyana halkaa waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Horena Daahir iyo hay-adda waa la shaqayn jirnay, ka degme ahaan iyo ka gobol ahaanba. Dee maantana waanu u faydanahay inaanu la shaqayno. Waxyaabaha hore aan ugala shaqayn jirnayna way badnahay, haba ugu muhiimsanaato halkan maanta aynu fadhino. Dhulkan annagaa bixinay oo dawladda hoosaa bixisay. Iminkana diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweyn. Waxaan umaleyaa markii koowaad isagoo xilkan haya uu Burco yimi baan u malaynaya. Waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynayna.
Xafladan furitaanka xafiiska cusub ee loo dhisay noqona doona xarunta laga maamulo dhammaan gobolada bari ee hay-adda NADFOR. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahadnaqayaa hay-adda fulisay dhismahan oo runtii wax badan ka tari doona baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolku uu u qabo in maaragtay laga daryeelo ama laga waraabiyo dadka nugul ee maaragtay abaaraha, dadka baclakacayaasha ah, dadka IDPska oo runtii waqti xaadirkan u baahan in si mug leh wax loogu qabto.
Mahad Cali Goodir, Star TV, magaalada Burco.